Dadka moogtahay waxyaalo badan waa kaa.
Waayo, waa shaarkoy, maxaa tiri? 2 minute ku daraysaa? Maxaad ku difaacaysaa gabadha? Gaal ma ku sheegteen?
Ha, waxa weeyaan Xuseenow, kolley waa kuu dulqaadanaya, waa iska caadi, moogtahay. Waxa weeyaan laakiin dadkayagu weli ma ilbixin. Ma ilbixin markaan ku leeyahay adduunka waxbaa la cambaareeyaa, wax walbaa la cambaareeyaa. Iminka gabadhan abtiga u ahay waxay ku celcelinaysaa dumarland, dumarland, fahamta ay ku celinaysaa Sabrina. Abti Sabrinay, meeshan dumarland iyo maxayland loomaba joogaba. Anagu dumarlandna kama xumin, raglandna kama xumin. In adeeray, waxa weeyaan gabadhaa fagaaraha timiday ee buug baan qoray tidhi, ha layga iibsada tidhi, wixii ay qortay xaq ma u leenahay, adee abti Liibaane, inaan falanqayno oon wax ka sheegnoon cambaarayno annagoonan turxaan ku daraynin wixiini? Abti, xaq ma u leenahay inaan
Su-aal baa, abti.
Waan ku wadaa. Xaq waxaan u leenahay, abti, gabadhaasi iyadaa iskeentay fagaaraha, buug baan qoray tidhi, ha layga iibsaday tidhi. Annaguna waxaan xaq u leenahay inaan wixii khalada ee buuggaa ama waxaa ka soo socdaba ama gabadhaa nagaga soo socdaba inaan sheegno. Haddii aad adigu buugga soo akhrisay, dee isdifaac gabadhoole, war buugga waxaas iyo waxaas baa ku jira, gabadhu sidaas iyo sidaas weeye. Laakiin gabadhu waa muslin, qur'aan bay baratay, diintay baratay, wax naga kiin qabanaya ma aha ama dood niima noqonaysa waxaas. Anu waxaan taaganahay waxa ay gabadhaasi wado ama fikirka ay gabadhaasi wado wax dadka reer Jabuuti iyo Soomaali oo dhanba u fiican ma aha. Ee adigu maxaad leedahay waxaanan ka ahayn gabadh baa sidan lagu sameeyey iyo gabadh baa sidan lagu sameeyey? Waxaanad ka ahayn maxaad kalood ku doodaysaa? Maxaad nala hor imanaysaa?
Abti macaan, anoo ku xishmaynaya, abtinimo ku xishmaynaya, anu gabadha uma doodayo. Waxaan u doodayaa wixii aan xalay meesha ka arkay. Gabadh lagu gafay baan arkay oo cirdigeygii iyo nolosheedii la dhex galay oo burush xaar le intoo la qaatay.
Abti, ayaa ku gafay? Anigaa meesha ka hadlayay. Ma anigaa ku gafay? Ii sheeg.
Abti, adiga iyo Ibro baa ku gafay gabadhaas.
Halkeen kaga gafay?
Runta markaa ka hadlo.
Abti, halkeen kaga gafay?
Ma fahantay, abti? Horta waxaad wax ka sheegi kartaa amba aad judgment ku samayn kartaa buugga markaad soo akhrisatay.
Buug anigu waan akhriyay. Abti, seed wax u fahantaa?
Laakiin buugga maad akhrisay? Ha, maya, eegde, i dhegeyso. Maya, anigu kuma lihi waad akhrisay, laakiin waxaad jugement ku samaysaa baan ku idhi marka aad buugga akhrisid iyaa jugement samayn kartaa. Laakiin buuggii oo weli aanad akhrisanin oonad wax ka odhanin, gabadh in lagu idhaahdo, maad aragtay, buuggeega saan weeyaan, kan weeyaan, siday u fikirayso unbuu buuggeeguna yahay, no.
Abti, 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 dhegeyso, Sabrina.
Naagta laga hadlayo waa naag écrivain.
Sabrina, waxa weeyaan Waxa anigu aan ka hadlay waa gabadhaas fikirkeega iyo waxay aaminsan tahay.
Écrivainguna waxa weeyaan. Hee, abti.
Shagdoor maan iska qabsada waa ta halkaa iska aniga live bay iga soo furatay, video bay iga soo samaysay. Waxay tidhi ninkani wuxuu ku dhashay biyo qabow ku dhashay. Video meesheed haddaad gashiin, waagii ay meesha ku cusbay, video dhan bay iga soo samaysay, tidhi ninkaas waa saas, waa saas, waa saas. Cirdigaygay ka hadashay, meeshaan ku dhashay, qabiilkayga, waxaygoo dhan waan arkay, waan iska dhaafay. Waa gabadh in adeertee, waxba kama xitaa uma soo jawaabin, xitaa videogii ay samaysay like ma samayn. Waan arkay, waan dhaafay.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Waa shagdoor, ma fahmaysaa?
Inaad like saartid bay ahayd, abti, laakiin
Ha, waa shagdoor, ma fahmaysaa?
Oo safiirka hadalka waa laga horeeya.
Marka
U
Lagama horeeya arrintu, anay ii taallaa inaad xaaji wax walba ka
Aan soo dhameeye, aan soo dhameeye.
In walaashaasaa loogu
Cabdi, waad ku xigtaa xaaji hadalka xaaji meesha da uu saaran yahay waa caburna. Ha soo kufi shaarkoy, soo kufi.
War ma maqlaysaana bif baafo?
Waan soo kufinayaa
Hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo.
War han soo kufiya.
War ninka naga qaba dee, ninka naga qaba inaad safiirka ninka.
Ha.
Safiir ku soco, safiirka.
Marka waxa weeyaan waa iska dhaafay anigu. Marka gabadhan kale ee Buula Qareen laftigeygu aniga wax ay ii geysatoon dee u aflagaadeeyo ma jirto, laakiin dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyow, fikir khaldan baa ina soo galay. Waxaa naloo adeegsanayaa dumarka. Dumarka meel walbay joogaan waa la adeegsanayaa, si dhib yaraa loo adeegsanayaa.
Adigaagan carooga ee gabadha wax inadeerkeeda ee soo garab joogsanaya, aniga isoo aflagaadeynaya, caroogow oo gabadhan soo garab joogsanaya, gabadhan bal waxa ay baafinayso horta eeg, aniga ha igu soo jeesanine. Waa carowgan inadeerkeeda baan sheegaya, kuu doona ha noqdee, gabadha soo garab joogsanaya waxbaan difaacayaa leh. Intaanan wax difaacin horta bal meesha ay ka socotiyo siday wax u socdaan iyo bal fikradeeda iyo fiidiyoyadeeda dhegayso, wax dhuux, dhagool baa tahay, kaa doontid noqo, ma ogtahay? Marka aniga ii kaalayo wax iga difaac, anugu waxba ma weeraraya, maxaad wax iga difaaci?
Okay, mud noo gal.
Ma fahmaysaa, caroogow? Marka waxa weeyaan, rag yahow, caruurtayada iyo dumarkayaga iyo maatidayada annaga iyo mas-uuliyad naga saaran tahay inaan badbaadino, inaan dariiq wanaagsan tusino, inaan xaqa tusino, annagay mas-uuliyad naga saaran tahay. Waa carowgan soo joogow, waxbaan difaacayaa lagaagama baahna, mogta? Iyo inaad waxbaa la hadlaa, si waa la hadlaa uun, ma fahmaysaa?
Soo kufay inaadan hadalkan jijiidka soo kufay.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan sidaas wax u fahma oo sidaa wax u falanqeeya, idinkoo waxba caayayn oo waxba aflagaadaynin. Waa niga baxa hadalka.
Okay.
Safiirku anaa kaa horeey.
Maya, weerar iyo weerar celis Cabdi Kharo ka dhigi mayne, waa fikir wuxuu ka hadlay.
Fikir uma ka hadlaynaa inaad
Ninkaa fikirkaa ma ogoli buu yidhi.
Inaad
Bal xaaji siino, xaaji, xaaji, xaaji Cabdi Kharo 2 minute xaaji.
Abti Bifbaafo, caydana ha la iska ilaaliyayaa.
Bilisimiya shaqadoon hoostay joogaan oo bulaqaniya kana jooga, maxay hoosta isku Ma soo qabsadaan oo
Inaku aad buu caytamayaa. Safiirka maad naga qabatay? Safiirka imika soo qabsaday maad naga qabatin inaad
may jaahil tiraan. Shakadoor iyo maaragtay iyo bilisima maxay hoosta isku dhijinayaan?
War safiirkow, dad wax bartaa sheekaysan.
Warumaya hooyada.
War waxaa ka hadlay Sharmaarka waa been, may beeniyaan.
Markuu dadku hooyada caayaan nadir kama hadlish. Marka reerkiina inaadan awowga awowgii leelma fadhiisanin lagu leeyahay waad aamusan tahay.
Inaad dad wax barto, wax akhristo oo liiri kariir garanaya ay hadlayaan.
Waxaan naga aamusiinaya, waxaan barjaynaya ma qof barjaynaya aniga ii jawaabaya.
Cabdi kaadi, bal xaaji tumida hadle, waa ku siin Cabdi Khayr, waa bal xaaji, maxaa ku daraysaa meesha?
Caleenta cunaya siduu aniga igu jawaabaaba? Bal iga aamusi horta kaas.
Tan baad ka caleen baad sheegay ilaa iidankii xashiisha iska cabusan oo taalaaye.
Muslimiinta inaadan ninka khaniiska noqda anigu ma jawaabay inaadan isuga.
Safiirka ku soco, waa ku day hadalka, ku soco.
Inaadan ka hadlayaa hadhaadhicin Xamse.
Ku soco, ku soco. War Abono waa u daaya hadalka, Abono ku xigi, ku soco.
Biif Baafow, haddii hal kelmadoo aflagaada ah laga sheego, anu waan kuu sheegay imika dhegay.
Ma qofa madacayin baad u baaflagaday, isna kuma aflagaaday karo.
Kelmad aflagaada ah ma maqli karayo.
Fikirka gabadha ma anigu iguma socdaa tiride qofka fikirka aniga shaqadoon fikirkayga iguma socdo, layma qasbi karo.
Inaadan maxaad la ooyeysa?
Haye. Sii daa niyow, sii daa safiirow, waa maxay waxaan la sasabayo? Sii daa.
Baafo, hadal meesha maan ka dhiibtaa?
Waa dhiibana, bal suga Cabdi Khayr meesha ku rafanaya.
Gal inaader yara sug.
War inaadan dhegeysta.
One minute see.
Yara gal inaader.
War bal Cabdi Khayr ku soco.
Saacadda ku xidh dadka, Abono, meesha safiirka noqotay.
Xaaji adigu yara gal. Qaado ninkan safiirka la yidhaahdo, qaado hadalka.
Kool buu galabay.
Cabdi Khayr qasbi la soo galay, ikaadi, ikaadi, shakadoor baa siiyey.
Shakadoor.
Shakadoor ma maqashaa curadaydiye?
Waan ku maqlaa inaadeer.
Buuggan halkaaga ayay maaragtay ay gabadha inaad erteen bulaqareen ee muxuu ah filosofka ee aan ku faanay ay kula joogtay qolkii bilisima Sharmaarka dabadiga arkaya daynadarma caytamayo. Anu fikir lala ibiday iyo habka loo hadlayey iyo qaabka gabadha u hadlaysay iguma socdo, waan ka soo horjeedaayo. Ummadda ayay nacam ay waalaysaa amba dhaliirtiiyo dumarka ayay waalaysaa iyo sheeko nacam dee reer galbeed bay wadataa. Fikirkaa ma aaminsani buu leeyahay. Moogtahay gabadha wax barato macaalimad ahaanaysaa tahay, bal gabadhan bulaqaren waa saaxiibada, waxa Sharmaarka uu arkayo ma ka qancin kartaa inaad wixii iscaayinba?
Haa, asalaamu calaykum.
Cabdi Khayr bal u kaadin adeer, dadka wax barta ninkaa qanciyaana.
War baliikaadiya, meesha waan joogay xalay hore, waan joogay, buuggaa laga hadlayey, waxyaalo badan baa laga hadlay. Halkii uu ku maqlayay siliibka daadiya oo maxaa dhahay dumarow maaragtay dharka dhiga, ha ii sheego shaarku horta. Kow waxa weeye hadduu ii soo helo halkay ku tiri maaragtay bullaqareen siliibka daadiya, anigu dee waxaan ku leeyahay waan ka harayaa ninkaas. Laakiin wax
Meeta waa baab kale oo mana Hargeysa tagtaa la yidhi akaadaba geey shakadoon.
War Hargeysa dee eeg eeg, Hargeysa waxay tagtay anigu kama hadlano, xalay baa laga hadlayay. Buug baa laga hadlayay.
May xalay taa muu oran, xalay wax kale wataa. Wuxuu yidhi xalay tole masaajidda inta naca masaajid badan maaragtay muxuu ahaa la dhisayo, aan meel yar entertainment ciyaarka lagu ciyaarsiiyo ha loo sameeyo. Masaajidina waa maskiid Ilaahay, miskiid Ilaahay lama taaban karo. Haya cala salaa iyo haya cala falaah baa laga dhaxay dhahdaa, moogtahay.
Kow, talabaad uu sheegayna, wax walba ay taabato gaalada ayaa naga fiican. Labada kelmadood buu sheegay arrinkii xalay. Tan kale waa arrin kaloo maaragtay meel laga soo maqlo, ilaa jadra soo maqlo, reer Hargeysa tiri nacam, dumarka xaqooga in la siinayo, ay waxay doonaan suuqa ku marayaan, maaragtay ilaa maaragtay Hargeysa kala dambeyn yeelan mayso, gabdhaha lagu abiisaa. Taas waa baab kale. Ee xalay wuxuu ka hadlay labuu taabta, laba qodob. Wuxuu yidhi halka masaajidda